Ninkii xalay ma soo hooyen, balaayada jirta adaa arki doona. Caawa toddoba jeeraan wac wuu igu cabayaa, ka war. Hadda anigiibuu bilaabay inuu iga dhuunto. Maalin kasta saasuu ninkaa iiga dhuuntaa. Ha, anaa aqaana daa. Markii shanaad aan wacaya wey, waa dhacaya. Halo, waryaa, xalay maxaa usoo hoyan weyse? Albaabka iga xirataa. Haddaa albaabka haddaana birta kore gelin, tuugadan soconaysaa. Anuu albaabka u ballaqdaa miya? Uma ballaqanayo. Gurigaaga xalay waxaa ugu soo hoyan weysa ii sheeg. Bacdaadina bannaankay taallaa, weli waa taallaa. Maxaa u qaadan weysa dharkaaga? Jokoraaga kaa qaadanayay dadka homelesska wareegahayay. Yaa waa qaatay bacdi ah? Ma qaadata? Allah, oo maxaa dhacayna ma bacdi u qaadato oo toos baaba u baxda miya hadda bacdi? Oo hadda marka ma soo hoyanaysid miyaa dib dambaba? Oo maa noo sheegti marka haddaa guurtay? Notice baa la isi siiyaa waddankaa, sharci baa yaalla. 30 days notice bay dhahaan Maraykanku. What happening marka? Okay, ma soo noqonaysaa gurigaaga? Ma rabtaa mise toos baa u guurtay? Anigu war cad baan rabaa. Maxaa carruurtaadan hore ugu kaxaysan weysa mar keligaa intaa baxaysa xaafadaha ku qaqayishide? Yaa abaayo, waa ku salaamadaada badan boogtaa baryahan dambe ciil badana. Waryaa, mid baan kuu sheegay. Yaa, maxaa tiri? Jeegi miyaa soo dhacay? Accidentigaa geli jirta meequu ahaa? Waa iska Allah, baby, baby, waxaan dharka banaanka u dhigay xataa ma taqaanaa inaan kaa bedelo dharka.